Ciidamada sida gaarka ugu tababaran ee Haramcad ee ku sugan magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay howlgallo ay ka sameeyeen magaalada Jowhar, iyadoo howlgalladaasi lagu soo qabtay dad. Waryahayaga Cabdinaasir Firibiil oo ku sugan magaalada Jowhar ayaa warkaan inoo soo diray.
Ciidamada booliiska maamulka Hirshabelle iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa howlgal amniga lagu sugaya ka sameeyey xaafadaha magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Howlgalkani uu ujeedkiisu ahaa adkeynta amniga magaalada. Muddada uu howlgalka socday, ciidamadu waxa ay baareen gaadiidka, goobaha ganacsiga, guryaha iyo dad qaar ay ku tuhumayeen inay qayb ka yihiin falalka amni darro. Taliya ku-xigeenka saldhigga booliiska magaalada Jowhar, laba xidigle Xasan Cabdulla Dhaqane, ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in howlgalkan ay kusoo qabteen laba ruux oo la tuhmay, kuwaasi oo lagu hayo saldhigga booliiska magaalada Jowhar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, Ilaahaygi subxaana wa tacaala baa mahadsan oo shaqadan caawa aadnay noogu soo dhammaystiray dhib la'aan. Waxaan ka shaqaynaynay oo caawa aan ka howlgalnay xaafadaha degmada Jowhar, xaafado ka mid a, taasoo ciidamada oo nabad sugidda iyo kuwa booliiska gaarkaa oo Haramcad iyo kuwa kale oo Hirshabelle oo caadiga dhammaanteen halkaan ka wada howlgalnay, annaga oo ka faa'iidaysanayno khibradda iyo xirfadda ay u leeyihiin ciidamada gaarkaa oo Haramcad, qaabka wax loo baaro, qaabka guryaha loo galo, qaabka dadka loo baaro, dhan kastaba annagoo tababarna inoo aheeday, shaqo qaranna aan ku jirnay. Alxamdulilaahi, waxaan ku soo qabannay laba ruux. Labada ruux hadda wax macnaha ku hayna male oo isbagta aan ku hayna male, laakiin tuhu waaye. Baaritaan kadib haddii wax ku soo baxana waxaan horgeynaynaa insha Allahu cadaaladaan horgeynaynaa. Haddii wax lagu waayana waa muwaadiniin Soomaaliyeed, waan fasaxaynaa haddii laa yidhaahdo. Waxuba laguma soo qabanin, wax hadda dhibo hadda kalena ma jiraan.
Howlgalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli magaalada Jowhar ay u diyaar garoobayso haddii lagu heshiiyo doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya.